Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona kooxda Nabad iyo Nolol oo markaasi baraha bulshada ku baahiyey warar been abuura oo ku saabsan in la fasaxay kursiga Hob 86 oo marsii horeysay Fahad Yaasiin uu sheegay inuu ku soo baxay, laakiin guddigii doorashooyinka xilligaasi jiray ay diideen natiijadii ka soo baxday. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliyana si adag ayuu u beeniyey been abuurkaas Nabad iyo Nolol ay baraha bulshada ku faafisay, iyadoo markaasina digniin u dirtay cid allaale ciddii markaasi faafisay in sharciga lala tiigsan doono ayay guddoonka baarlamaanka markaasi sheegeen. Waxay ka dhigan tahay been abuurkan xilligan lagu soo beegay ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo cadaadis badan weli la kulmaya. Qayb ka mid a cadaadiskaas waxa uu sababay inuu soo dabco Lafta Gareen, isla markaana ogolaado waxyaabo uu horey u diidanaa. Beesha caalamka ayaa cadaadiska ugu badan saaraysa Lafta Gareen, iyana waanu idiin soo gudbin doonaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe magaalada Baydhabo waxa uu ka wadaa kulamo xasaasi ah, kuwaas oo uu doonayo in markaas uu kaga baaqsado fashil ku yimaada shirkii uu horey u iclaamiyey ee dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, kaas oo uu sheegay gogoshiisa inay taalo magaalada Baydhabo Jannaay. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Waxaanse ku bilaabaya been abuurka Nabad iyo Nolol mar qura ay ku soo daayeen baraha bulshada, kaas oo si weyn saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada markaas u haystay. Been abuurkan ayaa waxa uu ahaa in markaasi guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu markaasi dabcan fasaxay kursiga Hob 86 oo uu markaasi dabcan u xukmiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Hob 86 horey waxaa ugu fadhin jiray wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir, laakiin dowladdii Nabad iyo Nolol ayaa dadaal ku bixisay in kursigaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu Beledweyne ka soo qaato. Waa uuna soo qaatay, laakiin waxaa markaasi gaashaanka u duruuray natiijadii ka soo baxday kursigaasi iyo kuraas kale oo dhowra. Dabcan guddigii doorashooyinka xilligaasi jiray oo uu gadaalna ka riixayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay si weyn isku hayeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana been abuurkan uu isagu ahaa mid saacadii lasoo dhaafay si weyn ay baraha bulshada ugu faafinayeen taageerayaasha kooxda Nabad iyo Nolol oo iyagu sheegayey in guul ay soo hoyato, islamarkaana uu dabcan xildhibaan rasmi ah noqday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxyaabaha la yaab kale ee ku qornaa warqadda ay markaasi faafiyeen kooxda Nabad iyo Nolol ee baraha bulshada lagu faafiyey waxaa ka mid ahaa in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu bahdilaad ku sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale guddigii doorashooyinka ee xilligaasi jiray, kuwaas oo uu ku sheegay in ay si qaldan u mareen hakinta kursigaasi natiijadiisa, iyadoo sidoo kale qoraalkooda markaasi ku qurxinayey in ay ku sheegeen in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe uu wax la qaadan karo aanan ku tilmaamin dabcan in mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ay xaqii ay ku lahayd baarlamaanka weli aysan helin muddo dhowr bilood ah oo uu baarlamaanka markaasi jiro. Feeg ayay ku tilmaameen Golaha Shacabka warkaas baraha bulshada markaasi lagu baahiyey. Qoraal saaka lagu soo daabacay bogga gaarka ah ee Facebook ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa lagu yidhi: xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu si cad u beeninaya warqad been abuura oo lagu baahiyey baraha bulshada, taas oo ku saabsan kursiga Hob 86. Shacabka Soomaaliyeed ha ka digtoonaadaan waraaqaha nuucan oo kale ah, ayaa lagu yidhi warkan oo ciwaan looga dhigay beenin kana soo baxay Golaha Shacabka beejkooda lagu daabacay. Sidoo kale waxaa markaasi dabcan fariin loo diray dadkii faafiyey warkan. Xafiiska waxa uu baaritaan ku sameynaya, ayaa qoraalka lagu yidhi, cid allaala iyo ciddii ka dambeysay falkan, waxaana lala tigsan doonaa sharciga. Kooxda Nabad iyo Nolol oo xilligan jahwareer siyaasadeed uu taagan yahay ka faa'iidaysanaya ayaa waxay markaasi caado u ah in mar weliba ay abuuraan mowduuc baraha bulshada si weyn hadalhayn uga dhaliya, iyadoona dadka markaasi faafiyey warkan ay u badnaayeen xubnaha sida weyn markaasi loogu yaqaan taageeridda iyo buunbuuninta dacaayadaha kooxda Nabad iyo Nolol. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la aaminsan yahay weli inuu markaasi damac kaga jiro kursiga Hob 86 ee uu markaasi Beledweyne doorashadiisu ay ka dhacday. Dhowaan ayaa la filayaa doorashada kursigaas inay dhacdo, sida marsii horeysay guddoonka baarlamaanka uu shaaciyey, waxaana kursigaas ay u badan tahay in markaasi uu mar kale soo qaadan doono Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya. Sidoo kale sheekada been abuurka waxaa imaanaysaa xilli baarlamaanka Soomaaliya uu dhex yaalo mooshin markaasi kalena guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin oo iyadu Kursigaasi heshay kadib markii uu fashilmay damacii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagu doonayay inuu noqdo xildhibaan, maadaama uu booskaasina ka joojiyey oo uu ka eriyey Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude, isaguna uu doonayay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, laakiin xildhibaannimadii uu waayey awgeed Sacdiye ayaa kursigaasi heshay. Hadda waxaa sidoo kale ay dadku si weyn isu weydiinayaan mooshinka soconaya, been abuurka Nabad Nolol ay faafinayso iyo doorashada Hob 86 ee dhowaan dhici doonta, waxyaabaha markaas isku soo beegaya. Waxaana la leeyahay Fahad Yaasiin iyo kooxdiisu weli waxa ay doonayaan jahawareerinta dadka Soomaaliyeed, iyagoo markaasi marba u shidaya mawjado cusub oo siyaasadda markaasi ku saabsan. Warkan ugu dambeyn si weyn saacadaha baraha bulshada ayaa saacado badan loogu faafinayey, laakiin baarlamaanka Soomaaliya guddoonkiisa ayaa ugu dambeyn shaaciyey inuu warkaasi yahay war been abuura. Haddii aanu wararka kale, daawadayaal, eegno ee isla Baydhabo iyo weliba Koonfur Galbeed iyo Aadan Madoobe markaasi socdaallada halkaas uu ku joogo. Marka hore, dowladda federaalka Soomaaliya iyo diblomaasiyiinta shisheeye ee dalka ka howlgala ayaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxay ku cadaadinayaan inuu si dhaba u taageero baaqa guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ah in gogol dib u heshiisiin siyaasadeed ay isugu yimaadaan siyaasiyiinta deegaanka. Tani waxay ka dambeysay ka gadaal markii ay xiisad siyaasadeed ka dhalatay muddo kororsi uu samaystay Cabdicasiis Laftagareen. 19-ka bishan ayayna ku egtahay muddada xilhayntiisa. Inkastoo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu dabayaaqadii bishii Nofembar uu taageeray baaqa guddoomiyaha golaha shacabka, haddana waxa uu xilligan ka cagajiidayaa in gogasha wadahadallada lagu qabto magaalada Baydhabo, waana xilli guddoomiye Aadan Madoobe uu magaalada Xudur u joogay dadaallo uu markaasi ku xoojinayo baaqiisa dib u heshiisiinta. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa Talaadadii waxa uu madaxtooyada Baydhabo ku qaabilay safiirka Ingiriiska ee dalka Soomaaliya u qaabilsan Kate Foster. Ilo wareedyo ayaana sheegaya inay sheegtay in doorashada madaxtooyada ay tahay in xilligeeda ay ku qabsoonto. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Laftagareen loo sheegay in taageerada dowladda federaalka iyo weli midda caalamiga ahba ay ku sii jiri karto, iyadoo oo ay markaasi aan maamulkiisa wax colaadahii ka dhex abuurin dadka deegaanka, xilli dalka uu ku socdo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Warar aan la xaqiijin ayaa sidoo kale tibaaxaya in safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay madaxweynaha Koonfur Galbeed ku wargelisay in maamulkiisa uu joojiyo tallaabooyinka uu siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda uga hortegayo ama uga hortaagan yahayba inay u safraan Baydhabo. Siyaasiyiin badan oo reer Koonfur Galbeed ayaa ku xaniban caasimada dalka kadib markii madaxtooyada Koonfur Galbeed ay shirkadaha dayuuradaha uga digtay in aanay siyaasiyiintaasi geeni karin ama gaarsiin karin magaalada Baydhabo. Tan ayaa lagu macneeyey midda uu maamulkaasi kaga falcelinayo diidmada oo siyaasiyiintaas ay ka muujiyeen muddo kordhinta xafiiskiisa uu samaystay. Dadka reer Koonfur Galbeed ayaa walaac ka muujinaya waxa xigi doona haddii uu dhammaado dabcan wakhtiga madaxweynaha maamulkaasi, wax doorashaana aan la qaban. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo Baay iyo Bakool isu maray ayaa hadda Baydhabo waxa uu ku sugan yahay dhowr cisho, isagoo markaasina halkaasi ka wada kulamo kala duwan. Kulamadii ugu dambeeyey waxuu la qaatay dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu kala hadlayay sidii markaasi loo badbaadin lahaa Koonfur Galbeed, islamarkaana wax dhibaato aysan u dhici lahayn. Aadan Madoobe ayaa la leeyahay inuu yahay jakatoorka ka soo shaqeeya in markaasi jahwareer uu ka curto deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu doonayaa sanad dheeraada, mucaaradkiisa oo doorasho doonayana waxa ay doonayaan inay kursiga ay kala wareegaan iyagu kadib marka doorasho ay dhacdo. Laakiin Aadan Madoobe ayaa hadda u muuqanaya mid isagu iska indhatiraya ishaysiga u dhexeeya siyaasiyiinta iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana uu hamigiisa yahay qabashada shirkaas oo aan logeyn waxa ka soo bixi kara. Laakiin ma muuqato hadda dadaalo lagu baajin karaa dhibaato ka dhalata doorashada Koonfur Galbeed. Wixii xoogaa ay ku soo kordhaa xaalka jahwareersan ee Koonfur Galbeedna wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin.